Weli maanay gaarin hiiladii dhabta ahayd, laakiin waxaa hubaal ah sanadka 2018-ka miisaaniyaddii Akadeemiyada Fanka, Cilmiga iyo Suugaanta kadib wadahadalkeennii in loo kordhiyey. Waxaa kaloo hubaal ah in guddoomiye Cabdi Xaashi halkan joogo, in ra'iisul wasaaruhu uu yimid halkan marar badan, in wasiirka arrimaha dibadda uu yimid, wasiirka maaliyadda uu yimid, guddoomiyaasha gobolka Banaadir ay yimaadeen, in wasiirro badan ay yimaadeen, in madaxda qaranka indhaheedu ay hadda qabteen Akadeemiyada Fanka, Cilmiga iyo Suugaanta. Waxaa kaloo ii yimid Doctor Afrax oo yidhi waxaan rabnaa inaad u hiiliso ra'iisul wasaare afka hooyo. Wuxuu ii sheegay qiso ah in ay dhagax dhigeen madaxweyne Ismaaciil iyo Madaxweyne Xasan Sheekh dhul la rabo halkan in laga dhiso. Wuxuu ka codsaday xukuumaddeedu inay garab istaagto. Waxaan ugu soo aaday annaga inaan bixinno lacag ah $1 milyan. Halkii milyan waxaan ku darnay miisaaniyadda 2018-ka aan hadda ku jirno oo la soo ansixiyey. Waxaana kugu ballan qaadayaa guddoomiye in lagu siinayo halkii milyan. Madaxweyne Ismaaciil waxaan leenahay qaybteenni waan ka soo baxnay, kaalay aan dhisna meeshii. Afkeennu waa muhiim. Intiina dhalinta yar waxaan idiin sheegayaa markii qoraalka af Soomaaliga lagu dhawaaqay sanadkii 1972-dii, qaar badan oo idinka idinka mida maanay dhalan. Waxaa loogu talagalay maanta kuweenna jooga inaan arrinkaa ka hadalno. Waxaa qoraalkiisa iyo akhriskiisa la hirgeliyey 21-kii, 21-kii Janaayo 1973-dii. Waa xasuusataan, waa hubaa inay Afrax iyo Maaxba macallimo ka ahaayeen ololihii horumarinta reer miyiga ee la dhihi jiray bar ama baro. 1974-tii markii ololahaas la hirgelinayay, Allah u naxariistee madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markaas federaal ma jirin waqtigaas, madaxweynihii wakhtigaas ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, markii uu yidhi Soomaaliya 74-ta waxay ka shaqaynaysaa keliya af Soomaaliga in la barto, adduunyadu way la yaabanayd.